Saacaddaa laga bilaabo Somaliland darbaana nacallaa aabihiin ku yaal. Ma kuwa yagaa la barinaya? Ma kuwa yagaa lagu barinaya? Kuwa reer agaraa ku baxsan waaya Laascaanoode? Ma kuwa aanu dhallay ee Hargeysa u dhashaa lagu barinaya iyo Burco? Kuwii SSC dhexdeeda iyo Khaatimo dhexdeeda u dhashay iyo Waqooyi Bari dhexdiisa u dhashay baa lagu barin laya, lagu afduubanaya. Nacallaa aabihiin ku yaal. Markaasay halka noo soo xoqanayaan kaala fictama, kaala fictamaa naloo soo xoqanaya. Markaas Dhulbahanta is Dhulbahanta Dhulbahantee. Qaranku dad waalan buu haye. Qaranku in adeer waa runtaa, dad waalan buu haye. Show dhagaxan la tuurayayba, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waa iska dulmiyayna. Ummad waalan buu fara waxaasoo bal wixii baa la isku sii wada daayey. Markaasay is wada kufsadeen, markaasay is wada afduubeen, markaasay is wada dileen, markaasay khamri ka dhargeen. Wixii baa jaantaan rogan loo sii daayey. Ha, wixii baa jaantaan la rogan loo sii daayey. Markaasaa saana loogu dhex meeraystay oo carruurtii loogu dhex meeraystay oo maatadii loogu dhex meeraystay oo haddii
Bal dhegeyso Buhodlay, dhegeyso, eeg, dhegeyso raggii wakaas, eeg, dhegeysta, bal dhegeysta idinku, bal hadda dhegeysta.
Xabad kala wada istaagayaa haddeer caawa now beriyaba wada meyda haddaad ugu soo kici weydid, hooyaday baa xiraa.
Hooyada ayaa sarkaankaa tahay, was carruurteeda waxba ma yeeli kartid. Hooyada iyo adigaa la wasaya iyo aabahaaga dhigyacabka ee walaalka dilay. Khaniis yahow, khaniis ku dhala.
Haddaan haddeer waayahay, haddeer haddaan xabad afka kala istaagi waayo, hooyaday baa xiraa.
Car u tag carruurteeda.
Masay balaa u yeelisa masay.
Car, codkaaguna waa record garaysan yahay. Thank you.
Ciyaalkaagan haddeer afka xabad kala wada.
Hadda fiiriya, ciyaalka markuu tabtaa taleefanka ku dhigay buu toos ciyaalkii weeraray. Saa ma u damiyey taleefankii, ciyaalkii buu aaday.
Dee waa kana ciyaalku waxa ka celiyaan. Isaga miyaanu caruur dhalin? Isaga miyaan caruuri la dhalan?
Horta Buhodlay, xalay afka waa ka dugdugayay.
Annagu Waaba dagaal baanu u taaganahay. Lacag ciday wax kaga qaadayaanna annagu ta lagu fangaraynaya teedana waanu haysanaaye. Bal waa tane. Bal waa tane, ha isdifaacaan.
Iikaadi Buhodle.
Waa tan laysla soo galay faraha caruuraha iyaga faraha lala galay.
Afkaan ka
Adeer, halkaa noo daaqaya noo jooga noo
Buhodlay, iikaad, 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 iikaadi Buhodlay. Horta dagaal saf ballaadhana baana lagu qaaday. Aniga labadii naagood oo aan idiin sheegayey oo i dacweeyey, naaga ugaadhyahana Maxamuud Garaada wey oo Edmonton la jooga oo gurigayga boolis iigu keenay oo hiidku ka gaadhay wiilal aan ilmaadeeranahay oo aan meeg wada qaadanay. Dagaal saf ballaadhan ah oo dal iyo dabad ah oo ma garanaysaaye ballaadhan oo toos ah baana lagu soo qaaday niyo oo inagumeednimo ah oo lagu soo wada tashaday oo ilaa iyo behind the scene xidhiidhsan oo shabakada inaadeer oo la wada og yahay oo la wada og yahay oo heer dhan uu ku tashaday oo kuwa carruurteedii la leeyahay naasaan rasaas kala dhacaynaa. 12 jirkaas muxuu geystay? Maxaan geystay anigu? Annaga criminalkana laga dhigay ee Canada doonaya in Canada intana laga soo celiyo, aan Laascaanood ay nagu soo celiyaan oo xabadan disho oo nala soo tarxiyo.
Ay ku afduubtaan bay rabaan, ay ku afduubtaan. Xabadaada la qaatay, ay ku afduubtaan.
Ku soco Bohodle, ku soco.
War xabadaa la qaatay.
Buhodlay, horta Buhodlay, hadda waan ku salaamayaa kow dheh.
Inay inta Laascaanood ku geeyeen, ku afduubtaan, hadhowna dhahaan Dhulbaanta is Dhulbaante.
Waqti dambe.
No walaa, Laascaanood haddaad ku xoog weyntihiin, annagu Laascaanood baanu idinkaga dhex adeeganaynaa. Annagoo Buu Alla ka nimi baanu Laascaanood idinkaga dhex adeeganaynaa. Inaadar ma soconayso weliya biliyo tale Dhulbaanta is Dhulbaanta ma soconayso. Bihi Darayse ay banaanka usoo baxa waa Aadan Hagar iyo Bihi Darays. No, no, waa Aadan Hagar iyo Cali Naaleeya. Soo baxa, banaanka iskeena, banaanka iskeena, banaanka iskeena. Annagu cid kale aan wuxuu haysana ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 24-ka saaca soo socdana waa kasoo jawaabaynaa arrintan. Rag baan lagagana jawaabaya. Gabadha iyadu dumar uma qalanta. Rag baa lagaga jawaabaya, rag, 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 rag baa lagaga jawaabaya. Bal waayahaye, waydinkan hanjabaye, waydinkan akhlaaq xumada wade, waydinkan WhatsAppyada haydku idinka gaadhaye, waa tan qalbadu idin waryaa. Gabadh yar baa idin wada wastay. Jilicsanaan chicken baa tihiin, chicken. Ilaahay baan ku dhaartay, chicken baa tihiin. Cid idinka jikinsan oo idinka doqonsan noloshay maarag. Inan yar oo inaadeertiina, waryaa, ayaa hiidka idin wada gaadhsiisay oo idin wada wastay. Markaasaad saa u wada mudaharaadaysaan, markaasaa qalbadu idin wada jabtay, markaasaad carruurteedii ku meeraysateen, markaasaad kastuumaheedii saa dhexdooda wax uga baadhaysaan. Waryaa, xiniyaha idinka laydin geliyay imika ragga luuqyadan ka caytamaya, xiniyaha ku jira miyaana inacaga baruur ku fiicnaadeen? Karamaan miyaana ku fiicnaadeen in la siiyo? Ilaahay baan idinku dhaarshay, karamaan baa laga hagraday xiniyahaas.
Arrintani waa arrin abaabul, waa arrin la abaabulay. Adduunku waxay ka xidhan tahay, qurbahoo dhan bay ka xidhan tahay. Waa nalagu soo duulay, carruurtayadii baa lagu soo duulay. Laascaanood baa, haddii Alluhu kuu roon yahay, iyada oo Majeerteen hiil loo yahay, Majeerteen carruur reeragara lagu afduubtay, carruur Majeerteen iyadoo hiil loo yahay. Hadda waad aragtaan, allaahuma ballaqtu. Annagu waxaanu hadhow dhacno iyo waxaanu xumayno iyo waxaanu dhibno, adeer macaan, lama odhan karo reer Hagar baa wax geystay, Aadan Hagar baa wax geystay. Annagu adeer lama odhan karo. Annaga dabaabaadka yaga iyo hubka yaga iyo xiniyaha yaga intaba waa ku kalsoonnahay, intaba waa ku kalsoonnahay. Laascaano dhexdeedana waa ka adeeganaynaa. Intaanu Buuhoodle ka nimaadno ayaanu Laascaano barta inantayada lagu afduubtay ee xiniyaha la isku bidayo dhexdeeda aanu ka adeeganaynaa. Hadda allaahuma ballaqto, hadhowto annaga nalama dhaho reer hebel baa gardaran, nalama dhaho reer hebel baa waxaan sameeyey, nalama dhaho reer hebel baa la afgaran waayey. Soomaaliya oo dhan waana maqlaysaa. Yagaa bilaabay in carruuraha la afduubto, yagaa bilaabay inuu hiidku gaadho, yagaa bila TikTok iskaga baxa. Jikin yow jinka ku dhalay, iskaga baxa TikTok. Haddii hiidku saa idiin gaadhayo, hadday qalbadu saa idiin jabayso, haddaydan waxba iska celin karayn, haddii ina yaro inaadeertiina aad ka wada mudaharaadaysaan, dee TikTok iskaga dareera. Maxaa TikTok usoo gasheen? Ma beriis baad usoo doonateen TikTok? TikTok adeer macaan iskaga baxa. Run baan idiin sheegayaa. 12 jirkaa waxaan kugu yidhi citizenka America ah, Ilaahay baan ku dhaartay, jawaabteeda si deg degaa loo helaya haddaan maanta la soo celin, iyada oo bad qabta oo aan waxba lagu samayn oo xagtimi soo gaadhin oo xurufi ku dhicin. Annagu dowlad ma naqaano adeer, annaga isu dowlada, annagu isu dowlada. Dowlad baanaan aqoonin futadii aabe. Markaad Laascaanood isku eryanayseen ba walaala, annagu Laascaanood baa waxaan leeyahay Buuhoodle adeer, calanka iyaga dowladnimo annagoo shiciba nooga taagnaa. Wax dowladaanu qornaa ma jiro. Saacaddaa laga bilaabo waqooyi bari baanaan qorin, Dhulbahantaanaan qorin, futadii aabahoodaanaan qorin. Waxan waaba wax la isugu soo dhuuntayba, waaba wax la isugu soo dhuuntayba. Waxaan carruuraa lagu afduubanaya waa wax la raba carruuraha kufsigooda iyo afduubkooda in lagu xalaalsadaba, waaba wax la rababa. Marka ku soco ee Dawardheere Warsane iyo qaata hadalkaan.
Horta meeshii kufsilaan baa loo bixiyaa, sidaad u ogtahayba Buuhoodlaay. Kufsilaankiina dee waad aragtaa inay afduub laan ku darsadeen. Meeshan haddaan Soomaaliya iyo dadka islaamkii naga soo gaadhin, meeshan waxbaa kasoo socda. Meeshan Laascaanood la yidhaaho Soomaaliya waxbaa kasoo socda.
Ilaa gelin dambay shaqeynaysaa.
Nahaadha mawr galbal.
War waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee qiimaha badan. Maanta waxaan wataa baafin, baafin, baafin baan wataa. Baafintaas oo la baafinayo Saabiriin Shaafici oo ka timid dalka Mareykanka. Inantaayaro ah 13 jir, inantaayaroo la waayay shalay toole, inantaayaroon weli loga hayn wax xoga iyo wax wacaala meelay ku sugan tahay. Maamulka Waqooyi Bariyo waxaan rajeyneynaa shacabka Waqooyi Bari inay si dareen leh noola raadiyaan Saabiriin Shaafici. Qofkii arkay, qofkii macluumaad ka haya, hanagala soo xiriira lambarkayga TikToka saaran. Qofkii faahfaahin dheeraada, qofkii meel ku arkay, qofkii xog yar oo muhiima noo haya, hanoogala soo xiriiro lambarkayga profile-ka saaran. Talabaad, amniga Waqooyi Bari wuunala shaqeynayaa. Haddana waxaan rajeynaynaa inuu si aada iyo aada feejigan noola shaqeeyo. Ilmaha yar in la helo baan rajeynaynaa 24-ka saac soo socda, insha Allah. Nooguna soo duceeya maalmaha kheyrka badan, noolana raadiya Saabiriin Shaafici, please.